Dareenka gacayl wataa soo da'ay, durbaan farxadeed dadkii baa tumay.
Hadduu igu faano, naagteyda igu soo qorooyo, afar dhaanaa lay dhahaa. Maxaa kale? Intee kale u socdaa? Naag kale maba ii soo socota waaye. Tan kaloo soo socotane waa hadda mid iska bahdilinoo luuqligaga qarinaya. That's not my business.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaad daawanaysaan ya talan waxaa kuma maxaad Afrikaan ka er ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Kamaanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkana leegelisid, subscribe-na dhaadhisaan u gaadho 19-ka subscribe. Waa laba qodob. Qodobkooda ugu weynaado Maariish iyo Dirisle Cabdi hee maxaa ku dhacay oo soo bandhigay jacaylkoodii qarsoon ah. Qodobka labaadna waxa weeyaan Rayaan Bajaaj oo soo fadhiistay si live ahaana, si xunna u karbaashisa, hadalla sarbeebana ku wada Ugbaad Aragsan ood wada ogsoontihiin inuu walax walax ka dhexeeyo Qamar Suugaani. Okay, Dirisle iyo Maariish ood wada ogsoontihiin inay yihiin dad baraha bulshada siib ahaan TikTok, Facebook, YouTube magac ku ayaa dhowrkii saac ee u dambeeyey muuqaaladoodu gilgilayaan baraha bulshada, iyadoo laga dareemayo walax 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 walax. Talo maxaan ka wadaa? Yacni khaamihii hoose jacaylkii waxyaabaha lagu tilmaami jiray jacayl iyo waxayna kumaynaan gaadhin, balse isku qaadanaa kabtaa inaan gashano. Dirisle iyo Maariish ayaa waxoog wuxuu noqday waxyaabo hoose oo qarsoodi ah, balse ugu dambeyn soo shaacbaxay. Waxaa lasoo xidhanayaa dhar isku eg, waxaa lasoo fadhiisanayaa YouTube iyo TikTok, kadibna heese jacayloo qalbiga ku taabanaya laga daaraya. Horta Maariish waxaad wada ogsoon tihiin 2 isbuuc ka hor inay ka soo degtay Nairobi kana timid dhanka iyo Canada. Inkastay Soomaalidu badankoogu lahaayeen waa laga soo tarxiilay, sababtoo ah waxay la yaabeen qof dhan oo joogay America oo keliya ku maqnaa 4 bilood inuu kusoo laabto waddankiisa, dhan oo Canada joogay oo helay sharcigii inuu kusoo laabto waddanka waa khalad ay ku leeyahay. Horta qof kastoo siduu waddankiisa u jecel yahay, iyadoo waddankeedu jecesha baa laga yaabaa. Waxaa jira waddankii dad aad kaga tagtay, mey dadkii ku dhalay, faamilkaaga aaway, walaalaha aaway? Keliya maaha inaad tiraa nolosha cusub soo dhawee ood nolosha halka aad kasii wadatay, ee waxa weeyaan noloshaadii hore inaad dib ugu laabatay.
Maxaa Nairobi kasoo duuntay?
Walaa horta Nairobi waxaa u imaaday.
Sababtoo ah waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee deg deg usoo laabtay. Weli ma arkinba macnaha macal dadka caadiga ee social media ku jira qof deg deg ugu soo laabta Africa, adaa ugu horreeya.
Horta qofku markuu xagga tago, dee si saxana uu ku tago, adiga waa garanaysaa. Waxaa jirto inuu dee sharciga yar inuu helo easy, ma fahamtay? Adi 6 bil, 8 bil ay ku qaadaneen, laakiin dadka qaarkood intooda badan waxay ku leeyihin haddeeraan ka imad Afrika, see ugu noqonaa? Ayagoo lacag haysta, ayagoo sharciga helaaya, haddana way iskala weynay dhaqsadaa soo laabtaan. Dadkii waxay uga dhigaan wax balaaye aan soo noqon karin, ma fahantay? Laakiin waa easy, maadaama dadka ay arki jireen qof 10 sano, 5 sano, 6 sano kadib inuu qofka soo noqdo, waxay la noqotay fajac, maxay Maari dhaqso usoo laabatay?
Ani macal ma aaminin mogti. Sababtoo ah ani adoon imaan aan maqlay, maxaas dhahay, maxay soo doonaysaa? Weli meeyadaa waa inaa xuub dhacsataa mogti. 3 sanaa lagu xuub dhacsadaa, saa ma maqashata? Qurba joogta saas u yaqaanaa mogti. Xuub dhacsi waxa la jira. Qofka marka uu 3 sano qurbaa joogo, uu xuub dhacsanaa, qurba joogu noqonaa marka.
Ayaa xab dhacsada ma rabin inaa sidayda iska aadan baa rabo, fahamtay? Dada kale barnaamijyo oo private issue u imaaday. Wax hadda inta aan ka sheegaya inay muhiim ahanba waaya saas waa.
So markaa dadka mar walba Dirisle dhaho, Dirisle Africa muxuu ku hayaa? In Africa wax yaalaan ma u sheegtid?
Walahi adi Ma Afrika wax la'aan ma taalo.
Africa ma wax la'aanaa taalo?
Markii runta laga hadlo, meeshaan ka nimida iyo inta waa same shit, ma fahamtay? Waxba kuma kala duwana. Waxay ku kala duwan
Maanta same shit ay ku leedahay.
Waxay ku kala duwan tahay oon shaqada iyo waxyaabahaas ma, laakiin lifeki waa isla meesha. Guri baa degantahay, guri baa la degan yahay, magaalo la aada, magaalo la aada, cunta la cuna, cunta la waa isla meesha, ma ogtahay? Wax different ma lahan.
Dadna lacagay sameeyaan badan, dadna lacag yaray sameeyaan, laakiin
Ha, Afrika dadaa lacag badan ku sameeya, dadna lacag yar ku sameeyaan. Lifeka meel walba waa isku.
Balse iminka waxay iska dhex biloobeen Dirisle. Dadkiina waxaa ka soo yeedhay aar walaalayaal, samixi aaway, midda kale qurux ku dhigle aaway.
Okay, muuqaalka ila daawo. Maariish waxay taagan tahay halka hoosena kusoo qoraysaa "Abti xabiibi aar Soomaaliya." Dadku waxay taagan yihiin, Maariisha walaal, waxaad ku socotaa waddadii hee keedi wadwad garanaysaa ma filaya. Marka la yiri "abti xabiibi", qofka maskaxdaada kusoo dhacay waana Shiina Culay, ninkii abti xabiibi kaga qabsaday inaantu abtiga u ahaa. Muuqaaladaasa dadku ka yar shekeynaya oo ku leeyihiin dee labada lamaane waxbaa ka dhexeeya. Midda kale, labadani waa labada keliya Nairobi lagu taagay. Dirisle wuxuu wadan kasta kusoo meereystaba Nairobi buu fadhiyaa. Sixir haddii uu jiro iyo qof la taagaya, isagaa jira qof la taagaya. Okay, bal halkay wax ku dambeeyaan way isla eegi doonaa. Qodob kale waxa weeyaan.
Hadduu igu faano, naagtayda igu soo qorooyo, it's enough for me. Afar dhaanaa lay dhahaa, maxaa kale, intee kale u socdaa? Naag kale maba ii soo socto waaye. Tan kaloo soo soctane waa hadda mid iska bahdilinoo luuq lagaga qarinaya. That's not my business. Ilaa wixii layga qariyana kama daba tagaaya. Shaqa la-aantaas maba i eesabo. Ninna big deal ma arko. Haddii la qaato xatee, anigana mid kaloo i qaata raadsaa. Keligee wallahi inaa meesha ku harin, waa nala wada qaadaha. Adigaa lagu qaata, anaa lii qaata. Abuubacaad aniga habeenka gabdho maseersana isoo wicnaa, ninkaaga waa lala ciyaar, ma lala ciyaara mase waa la wasa? Waa lala ciyaaray. Ee maxaa iiga shari tabara? Maya, adiga ma gubanaysid miya? Xaa ka gubanaya dhaa? Foolo iyo walacii baa ka gubaha, waxaas ma ka gubanayaan dhaa? Ayadaaba problem kala socota. Wallaahi, wallaahi, xariifkayga had ma sheegayo labadoodu miduu yahay, Cabaasi Qamar. Mid kamidaan maalin naag ugu dul tagay, wuu badbaday wiilkii. Allah, saan igama ahayn, wow, ka bac. Wiilku waa cafiyey. Waxaan dhahaa, "Don't do again." Maanta waa ku cafinaa, maanta qaladkan waa kaa dhacay, laakiin maalin kale ha samaynin. Hayuu dhaha. Isla maalinkii wiig ma kasoo wareegay, qaladkii ku noqdo. Wallahi waa baxaa xatee ma dhihin, maryahayga la hore u gashta. Ma fahamteen? Marka aniga nin haduuba naag a ka dareemaa uuna igu faanaynina oona that time aniga been hadaa rabta ii sheeg, waraa beenta habartaa kugu soo dhashay dhadhigin. Laakiin aniga hiblaayaha ah isoo wacday, Ilaaha afar ii baneeyey, maba maqli karee, ma maqli karo wallaahi. Afar ma Ilaahay kuu baneeyaa, anina shanuu Ilaahay ii baneeyey. Macsalaama, fahamte? Wallaahi gabdhaha Soomaalidana hal midaa kula talinaa. Kuwa waxaa jira dharka furanaya, maseeraay naa waxaad u maseeraya meesha ma yaalaan. Dhalow iyo nin la yaalo wax kale oo cusub oo special anima dhaafeen, xantaas iga dabageeya. Yaa saaxiib, diin ma lihid miyaa? Qofkaas iisoo qoro doofaar hataa no noocaa oo kale 10 naagood isku aroostaa, aabbaha cune. Waa markaasoo kale tamiirkaaba maqare. Waxbaa soo xasuusanaa. Horta Soomaalida inta badana diintay ku qarabtaan.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeyda,